Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo soolbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Sida aad warbixinadeena hore ku dhagaysateen, waxaa ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo shir ay lahaayeen mas-uuliyiin matalaysay mucaaradka xilliga kan ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin oo ugu sarreeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo matalaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilliga kan xilka haysa. Shirkaasi waxa uu ka soconaya, saad la socoteen, xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana looga wada hadlayay arrimo dhowra oo ay kamid tahay doorashada dalka in laga heshiiyo, dastuurkii dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka iyana laysla qaato oo laga wada hadlaya doodiisa, iyo sidoo kale qodobo xasaasiya oo ay kamid tahay in xoriyatul qowlka u dhumay. Dowladdu sidoo kale ay ku tallaabsatay arrimo ku saabsanaa in ay xanibaad kusoo rogeysay dadkii hadlayay, siyaasiyiintii la xirxiray, dadkii shacabka ah ee dowladda kasoo horjeetay la xirxiray. Sidoo kale qodobadaas oo meelo kala duwan ku saabsanaa iyo guud ahaanba go-aanka dowladda u yaalay ahaa in dalka ay ka qabsoonto doorashada qof iyo cod, dastuurkuna asax yahay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana muddo hal sana ay usii hartay, ayaa doodahaasi si weyn looga doodayey. Qodobadaas ayaana ku jexjeexi doonaaye, fadlan kusoo dhowaada warbixinteennan aad hadda xilligan la socotaan. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday shir xasaasiya, kaas oo dhinacyo kala duwan oo ka kala socday xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn oo ay matalayeen Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo isna ah madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee waqtigooda uu dhammaadka yahay. Ayaa waxaa sidoo kale shirka kula jiray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxaana shirku ka qabsoomay xarunta Xalane dhexdiisa. Waxaa goobjoog ah sidoo kale safiiro ka socday dalalka dunida oo qeyb ay ka hayeen Maraykanka iyo sidoo kale UK oo culayska ugu badan saarayay siyaasiyiinta. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa laga wada hadlayay sida ay muhiim u tahay in la jiheeyo doorashada dalka, maadaama waqtiga uu ka dhammaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda ka socotay beesha caalamkuna waxay xoogga saarayeen in shirku uu ka soo baxo qodobo muhiima. Qorshuhu wuxuu ahaa in maalinta shalay ay shirka la galo, qodobada la isla fahmo, la islana falanqeeyo, maantana ay soo saaraan warmurtiyeedka ku aadanaa soo gabagabaynta shirka. Balse maysan dhicin taas, oo waxaa weli taagan khilaafka xooggan ee soo taraya, kaas oo ku aadan shirka iyo qodobada kama dambaysa ee la isla qaadan karo. Balse wararka horudhaca ah ee ka soo baxaya shirka oo ilo ku dhowdhow ay u xaqiijiyeen Codka Dalka News ayaa waxay xaqiijinayaan in xogta halkaa ka soo baxaysa ay muujinayso in waxyaabaha qaarkood ay suurtagal tahay in si weyn la isula fahmo maalmihii dhowaana ay ka dugneed caawa shirka marka lagu soo kala baxayay. Xogaha qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay inuu ka tanaasulo dalku inuu aado doorasho qof iyo cod, mucaaradkuna sidoo kale iyana ay qaataan in ay muddada halka sana ah ay qaadato dowladda federaalka ee Soomaaliya looga shaqeeyo doorasho heshiis lagu yahay, nidaamka doorasho ee dalku gelayana ee hadda laga heshiiyo. Qodobadaas ayaa miiska saaran sida xogta aan ku helayno halkaasi aan naga soo gaartay. Waxaa hadda jirta marka kulamo gaargaar oo ay dib isula laabteen xubnihii mucaaradka oo Siciid Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif, saaxiibadooda siyaasadda ee mucaaradka, iyo dib ugu laabteen si ay tala wadaag ula sameeyaan, aaraa'dooda dib ugu celiyaan, dibna ay ula soo laabtaan natiijada kama dambaysta. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dib ugu laabtay saaxiibadiisa kale ee siyaasadda, waxayna guudaantood ka wada hadlayaan tillaabooyinka la qaadayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku qasban yihiin iyo siyaasiyiintuba inay sameeyaan tanaasul, qodobada qaarkood heerkii ay joogeen laga soo dego, loo tanaasulo dalka iyo sidoo kale sidii masiirka dalka loo jaangoy lahay. Haddii maanta uu fashilmo shirka ay ku wada jiraan oo ka dhexeeya hoggaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku, waxa aakhirka ay keeni doontaa arrintaasi Inay kusoo dhammaadaan dhammaan natiijooyinka laga filaya dalka ee doorashooyinka iyo horumarkii lagu taamayey meel cidla ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo wuxuu kasoo shaqeynayay isagiiyo dowladdiisa iyo baarlamaankuba si loo gudbi lahaa dastuurkii qabyada ahaa ee sanadii 2012-kii lagu heshiiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu doortay. Dastuurka waa la qabyo tiray muddana siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay ku taamayeen in tillaabadaasi la qaado. Marka waxaa suurtagal ah in siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay ka tanaasulaan in hadda dastuurkii dib loogu laabto, balse arrinta ay iyaguna ku dhegeen waxay ahayd, dowladduna ay suurtagal tahay inay ka foqdo, waa midda doorashada qof iyo cod. Si haddii loo fiiriyo guud ahaan maanta, maadaama ay tahay dowladdani heshiiska lagu gelaya doorashadeeda dowladdii dhexe ee Soomaaliya, hadda markii maanta la aadayo doorasho qof iyo cod, waa in la wada aadaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo halkaasi laga soo codeeyo, oo dadkii jamhuuriyadda ee halkaasi ka codeeyaan, oo dowladda federaalku dhan xubnaheeda iyo dadkii xildhibaanadii bannaanka laga soo doorto. Laakiin maanta sida la ogyahay, Somaliland gaar ayay u taagan tahay, inta kale waa suurtagal haddii lagu heshiiyo in doorashada la qaban karayo. Laakiin gobolladii waqooyi oo maamul gaara sheeganaya, waa laga yaabaa goboladan yidhaahdo Waqooyi Bari ayaa hadda qeyb ka waxay tahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka waxay heli kartaa fursad ah in goboladaasna ay soo galaan, kuwa kalena dhammaan lagu heshiiyo. Laakiin haddii dhammaan la helo maamul goboleedyada kala duwan iyo deegaanada kala duwan, Waqooyi Barina ay qeyb ka noqoto, taas waxa ay suurtagal noqon kartaa markaas in tillaabadaasi la qaado. Laakiin inta ay maqan yihiin maamul goboleedyadii aan heshiis lagu ahayn, sida la ogyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ma jiro xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku mashquulsaneed waayihii ugu dambeeyey sidii ay maamul gaara u sameyn lahayd oo Jubbaland ah, oo hogaamiye ku meel gaara loogu sameyn lahaa gobolka Gedo, kadibna halkaasi looga magacaabi lahay xubno cusub oo ka shaqeeya arrimaha doorashada qof iyo cod ee dalka. Sida la ogyahay, dowladda iyo Puntland hore ayay u kala tageen. Maamulka Koonfur Galbeed hadda doorasho ayaa dhacday, doorashadiina natiijadeeda ma ahan mid lagu wada qanacsan yahay, laakiin guddiga doorashada way ku dhawaaqeen. Hadda culeys badan oo halkaa ka jirana ma lahan. Dadka waxay ku mashquuleen oo aad loogu mashquulay howlgal halkaasi ka dhacay oo dagaal dhex maray ciidamadii Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda, oo saraakiil muhiim ahayd oo deegaanka lafdhabar u ahayd ay ku dhinteen. Taas ayaa guud ahaan camimtay xaaladda Koonfur Galbeed oo ka awood badisay hadaladii ay ku hadli lahaayeen mucaaradka ama muxaafidkaba ay sheegi lahaayeen. Si guud marka la eego, Galmudug hadda iyo dowladda xiriirkooda ma ahan mid jooga heer wanaagsan. Sida la ogyahay, dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii taliska booliisku ay soo magacaabeen mas-uulkii noqon lahaa taliyaha guud ee booliiska Galmudug. Isla markii madaxweynaha Qorqoor ayaa soo saaray warqad uu ku leeyahay kani ma ahan taliya ee waxaa taliya noqonaya kii hore ay dowladdu xilka ugu qaaday. Sida la ogyahana, dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sidaan dhowr mar in la wadaagnay, iyo gobolka Banaadirba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taliyaasha u magacaabi jirtay. Waa laga yaabaa Puntland iyo sidoo kale iyo Jubbaland inay ayagu ay magacaabanayeen, laakiin laftikooda way jiraan taliyaal military iyo kuwo booliis oo dowladda ay leedahay oo ka shaqeeya deegaanadaasi ay way jiraan. Si guud marka la eego xaaladda dalku, waxay u muuqataa haddii ay heshiis gaaraan xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa natiijo wanaagsan. Wuxuu ka badbaadayaa dalku halis firaaq dastuuri ah iyo firaaq maamul ayaa laga badbaadayaa. Waxaa laga badbaadayaa inuu isqabqabsiga iyo banaanbaxyada ay sii bataan. Dalka hadda dhowr culeys ayaa ka jirta, dhinaca amni culeys ayaa ka haysta, dhinacii siyaasadiina waatan ay siyaasiyiinta kala taagan yihiin. Xaaladda amniga dalkana waa la arkayo, waa taa maanta saraakiishii guutada sagaalaad iyo guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 60aad waa taasaa maanta lagu dilay dagaalka. Sida muuqatana taliyihii ciidanka militarigu hadda wuxuu joogaa Galmudug. Maanta wuxuu kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga. Waxa uu kala hadlay sidii loo xooji lahay howlaha amniga ee lagu sugayo ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Guud ahaan marka la eego hoggaanka dalka iyo mucaaradku waa inay tanaasulaan, kana tanaasulaan waxyaabaha siyaasadda iyo gaarka iyo danaha ay leeyihiin. Haddii maanta taa la gara waaya marka oo ay shirka ay isugu yimaadeen Oo beesha caalamka ay goobjoog tahay, oo maanta wixii lagu ballama aan dib looga bixi karin hadday ku heshii waayaan, taas macnaheedu waxay noqonaysaa inay yihiin siyaasiyiin danley ah oo aan marnaba rabin inay masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda ay ka shaqeeyaan. Balse haddii heshiis la gaaro, la isla fahmo in dalkani uu doorasho la isla ogolyahay ou aado, taasi waxay qayb ka qaadan doontaa inay yaraato mushkiladda, waxay qayb ka qaadan doontaa khilaafka, waxay joojin doontaa banaanbaxyada, waxay ay meesha ka saari doontaa isqabqabsigii tirada badnaa ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaana loo gudbi doonaa wax la yidhaahdo wada ogol. Sida la ogyahay, doorashadii 2012-ka waa la isla ogolaaday, tii 2016-kana waa la isla ogolaaday, tii u dambeysay ee la gelaya hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo baxana ayadana waa la isla ogolaaday. Si guud marka la eego, dalku waxaa xalkiisa ku jiraa inay noqoto doorashadu mid wada ogola oo la isla ogol yahay oo la isla qorsheeyo oo la isla fahmo. Guud ahaan siyaasiyiinta deegaanka ayaa si weyn u falanqeynayay xaaladaha dalku uu ku jiro iyo marxaladda adag ee maanta uu wajahayo, oo aan maanta cidna dan uguma jirin, siyaasi mucaarad ha ahaado ama mid xilka hadda haya ha ahaadee, toona aysan dan ugu jirin in maanta lagu kala dareero shirka ay isugu yimaadeen xubnaha mucaaradka. Shirkani in natiijo laga soo saaro, la isku fahmo ayaa loo showl yareeyey dadka siyaasiyiinta ay ka qaybgelaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Deni ayaa laga soo reebay mucaaradkii, ayaga ayaa aragtidii mucaaradka soo gudbinaya, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka ugu dambeeyey ee go'aanka iska lahaa iyo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac ay ka qaybgelayaan shirka. Si kastaba ha ahaato, xaaladda guud ee dalka ayaa la eegi doonaa. Berrina waa laisu soo laaban doonaa xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la rajeynayaa inay soo saaraan warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasna uu noqdo midka hadda kadib lagu dhaqmayo, dalka uu ka baxo buuqa iyo khilaafka iyo mashaakilka hareeyey ee dhammaan gobolladii iyo deegaanadii kala duwanaa saameynta ku yeeshay. Waxaan ka warsugnaa waa berri iyo go'aanada ay soo saaraan. Halkan ayaanan kula wadaagi doonaa dhacdo kasta iyo qodob kasta oo arrintaasi ku saabsan. Hadduu Eebbe idme, fadlan soo dhowaada oo subscribe-ka iyo like-gana siiya. Deegaanada Koonfur Galbeed marka aadna caawa aad ayay waxaa u taalla murugo weyn, waxaa taalla naxdin, waxaa taalla wax aada looga yaxyaxo. Waxa ay dareemayaan inuu jiro culays weyn oo soo gaaray saraakiishii hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Nasiib darrada weyn ee jirto waxa waaye in qaar ka mid ah saraakiishaas hore looga mamnuucay inay tagaan deegaanka intii oo ku sugnaa Laftagareen. Maalmo yar inta dowladda ay joogtana halkaasi ay joogaan oo reerahoodii ay dib ula midoobeen, maantana nafta laga qaaday oo ay halkaasi ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto Yunis iyo sidoo kale Cali Cadow. Dhammaantoodna waxay u muuqdaan taliya Cadow iyo taliya Yunis labaduba inay si adag looga naxay, waxaana dhammaan tacsiiyey madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka intaba. Qaarkood ayaa nasiib darro ku tilmaamay in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si fudud lagu dilo, iyada oo ujeedooyin kale iyo dano kaloo gaar ah loo dilayo markaas. Xaaladda magaalada Baydhabo caawa markaan eegno weli waa kacsan tahay, cabsi badan ayaa jirta. Dadku waxay ka cabsanayaan inay dhinacyadani weerarada ku dhifee ka dhaqaaqda bilaabay ay halis badan ay deegaanka geliyaan, waayo dhowr habeen ka hor ayay ahayd markii Xanaanatu ay soo weerareen. Maanta waatana galbeedkii ama qeybta waqooyi ee magaalada Baydhabo ayaa dagaal ka dhacay. Kadib markii dagaalkii isku fara saareenna, ciidankii halkaasi tegey iyo kooxihii kale ee nabadiidka ahaa ayay qoorta isu galeen. Halkaas waxa ay isaarka ah laga cabsanayaa in arrintani ay weji kala yeelato oo maleeshiyaadkani taageeraya Laftagareen ay salka la geli doonaan aakhirkooda kooxahani la dagaalama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayo maanta aad ayaa loola yaabay markii ay howlgal midaysan ay wada leeyihiin ay ku baxeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa la sheegay in ayagu aysan halkaa u tegin wax dagaala, balse ay doonayeen in xaaladda ay qaboojiyaan oo ay farageliyaan oo la raadiyo xalka wanaagsan in xabadda wax lagu xalliyo. Dhinaca Galmudug haddaan aadno, saad la socoteen maalmihii ugu dambeeyey halkaas waxaa ka jira khilaaf u dhexeeyey madaxda sare ee Galmudug. Weli khilaafkii xal waara oo loo helay ma jiro, balse magaalada waxaa ka soconaya kulamo isdaba joog ah oo ay leeyihiin siyaasiyiin iyo dad indheergarada iyo ganacsato iyo dhallinyarada, haweenka. Guud ahaantood waxaa looga hadlayaa Galmudug maanta waxay u baahan tahay. Waxaana isla gartay in Galmudug maanta u baahan tahay nabad, wadajir iyo sidoo kale in hal jiho loo wada dhaqaaqo, aan loo baahnayn khilaaf iyo buuq iyo mashaakil hareeya Jiritaanka maamulka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dhammaantood waxay qabaan go'aanka ah inaysan jirin shakhsi musharaxa ama shakhsi danaynaya inuu Galmudug hoggaankeeda qabto in loo diido inuu yimaado magaalada Dhuusmareeb, ama mid hadda ku sugan oo hogaaminayana la yidhaahdo ma tartami kartid. Waxay doonayaan oy danaynayaan dadkaasi in ay dadkaas cod ku kala baxaan, ciddii la doortana ay deegaanka dadka ku maamusho, ciddii aan la dooranna ay dhib la'aan halkii ay ka timid ay dib ugu laabato. Si guud marka la eego xaaladda Galmudug way degan tahay. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ayuu ku sugan yahay. Maanta kulamo ayuu la qaatay saraakiisha iyo hoggaanka Galmudug, guud ahaantoodna wuxuu kala hadlay sida ay muhiim u tahay in howlgalka dalka aada loo adkeeyo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa culeys xoogan kasoo wajahay dhinaca Jubbaland. Ninkii Cabdulaahi Shimbir ahaa oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka u qaabilsanaa, maanta arrintaasi waa uu ka gaabsaday, wuxuuna sheegay inuu u laabtay maamulkiisii hore ee Jubbaland. Waxaa kaloo xusuuda mudan waxay tahay in ay dowladdu ay halkaas ka soo qaaday macalimiin iyo saraakiil halkaasi marka hore loo geeyey inay tababar siiyaan ciidamo halkaasi ku sugnaa, kadib markii ay u wareegeen dhinaca Jubbalandna oo Cabdulaahi Shimbir uu sheegay inuu Jubbaland ula wareegana, saraakiishii iyo macalimiintii ayaa maanta halkaas waxaa ka soo qaaday diyaarad helicopter. Sida muuqata, dowladda ayaad u moodaa inay go'aankii hore ee qof iyo codka ee ay doonaysa sifo kasta ha ku noqoto ama qaab kasta ku gasho inay gasho inay bedeleysa marka la eego gobollada isbedelada ka dhacaya iyo guud ahaan xaalka guud ee dalka. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in isbedelo waaweyn ay ka dhacaan dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtiga 4ta sana ah ee hore loo doortay waxa uga haray oo keliya waa saacado, laakiin dowladda waxay leedahay hadda dastuurka dhowaan laga shaqeeyay ayaa fursad kalena siinaya, waa innaga ayuunu naga bilaabanayaa 15-ka May ayuunu nooga egyahay 2027. Haddii marka la heshiiyo oo laisla fahmo ilaa 15-ka May inuu 2027 inuu madaxweynuhu xilka sii hayo, haddana laga shaqeynaya doorashadii dalka heshiis in lagu yahay, taas ayaa waxay tahay natiijada wanaagsan ee ay suurtagal tahay in lagu gaaro shirka ka soconaya Xalane. Wixii war ka soo kordhana waan inla soo wadaagi doonaa. Adiga daawade, maxay kula tahay in xalka dalku ku jiro? Miyay kula tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo hal sana ay dib usii shaqeyso? Maxaad ka qabtaa, maxaadse ka aaminsan tahay dastuurka dalka ee dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanku in laga laabto mise in lagu socdo? Maxaad sidee u aragtaa midda kale dalka inay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda? Intaan mar kale kulmayna, amaana Allah. Fadlan subscribe, like, share na siiya daawadayaal.